War horta waa idin salaamay. Aniga waxa waaye Cabdulaahi Goof Jooge qaraabaan nahay. Cabdulaahi aniga qaraabaan nahay, Cabdulaahi Goof Jooge. Saafiya waxa waaye waxaa tiri niman badanay ahaayeen, laakiin kii Cabdulaahi waa iloobi la'da xaqa markii laga hadlo.
Ee maba aqaana nimanka kale, abaaye, ma ii sheegi kartaa adi? Soo Cabdulaahi Daahir kama sugooyo nimanka kale magacyadooda.
Ma nimanka ku kufsadayaa Daahir magacooda magaciisa ka suga magacyadooda?
Haa, kitaabka kuugu dhaartaa, maba aqaana anige.
Shan ninaana kusoo kufsatay, mana taqaanid Cabdulaahi Goof Jooge bisaa ka taqaanaa.
Cabdinaasir Cabdinaasir mara kufsatay.
Daahirow, qofka
Gabadhan hadda ayada maxay meesha u timid? Ma inay muranto la dooda?
Maya, gabadhan maya. Hadda aniga Saafida waxaan rabaa inaan dhaho iska cafi, ceebta lama faasaago, xilli hore waaye, iska cafi.
Iska deg.
Adigana ku
Orod, orod, iska bax.
Iska cafi waxaan
Ummadda Ilaahan kaaga barya.
Siilkaaga la sheekaysan.
Ceebtaan qaba, Daahirow, ceebta aniga aan leeyahay.
Warkaaga meesha.
Ayadaa go'aanka iskale, ayadaa go'aanka iskale haddii cafinaysa.
Gabadha hadlaysa ayaan miyaan?
Weli private-keeda ayadaa ka dhigan karto, yani iyada garta waxay ku gooyaan loo keeno.
Qofka hadlaysa
Go'aanka ayadaa iskale mar kasta waxaa loo dulminaya qofka islaamka eh.
Dhegeyso.
Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa.
Sug, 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 anaa kuu sheegay. Qofka meesha hadda ka hadlaysay waa gabadhii uu Cabdulaahi Goof qabay.
Okay.
Yaa mata gabadhu hadda uu qabaa?
Haa.
Iyada ahayd, haa, iyada ahayd, haa.
Yacni iska cafi wixii dhahay maa iyada ah?
Haa, iyada ahayd, haa.
Ayada hadday tahay may keento ninka ayada qabo intay keentay ay soo fadhiisay dhahda war gabadha ka garbax.
Laakiin Ayadu waxay rabtaa saas kuma ogeyn, ayadu waa ogeyn, laakiin
Ayadaba dumar waaye. Annaga waa ka hadlaynaa markaan kala tagno ilmo hayna oo jidka amar laanaye.
Malaha.
War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah.
Haa.
Maya, ayadu naagta la qabo inkirayso ee dhahaysa ilma adeeraan nahay, meeshiraada ninka waa i qabaa, macalatullahi calaykum.
Ya ayaan waa ayaan.
Ma ayaana maya, ayaan ma sheekadaasaa keenta maantana? Walaaley, aniga gabadha waa la taageersanahay. Gabadha waxa waaye qalbiga ay gubtay ee xaaskii waxaan ahay ii sheeg muxuu ahaa hebel Cabdulaahi Goof intaana kugu dambaysa ayaane.
Maya, Cabdulaahi waxay tiri maa ay loobi la'dahay tiri. Cabdulaahi ninkii gaariga ku qaato nimanka u shaqaysan waaye.
Yani waxa ugu sheekeeyey, waxa ugu sheekeeyey naagtan way jeclaan jirtay uu ku dhahay.
Ilaahay igu dhaarshay, waxa soo xaqdarro maaha, soo qof future iska rabo maaha, soo hooyo inay noqonto, soo Ilaahay kama baqayso, hooyay noqon doontaa in the future. May at least dhahda walaalo macaano gabadha ka soo garbax, gabadha soo gabar Soomaali maaha walaasheedoo kale. War dadkan Ilaahay kama baqay, qabiil iyo bakti iyo waxaa weeriyey.
Maya, ninkaana wuxuu ka dhaadhiciyey way jeclayd iyo
Marka Ilaahay dadka baqaay maaniyo. Abti macaan, waa ku salaamay.
Abaaye macaan, wuxuu ka dhaadhiciyey naagtan way i jecleed waa
Saafiyo walaali macaan, Ilaahay kuu boogadhago, Ilaahay xaqaadana ha ku siiyo.
Waxaan ku weydiiyey.
Oo dadku waxay soo qorayaan qaarkood hadda ismaba qabaanba, way kala tageen gabadha haddeer.
Ma was qabas qabaan.
Okay.
Cabdi, Cabdi, waxaan ku weydiiyey adaa Cabdulaahi Qabji Teeri.
Daahirow, Daahirow, dambiga layga galaayo weyninkiisa arag walaal.
Cabdulaahi ma nin oo
Anigiyaa dhibanaa, anaa la iska isaga wax ku dhegan ma laha.
Saafiye, Saafi abaa, iska dhaaf, iska dhaaf dadkaanayta maal intaasaa soo samraysay. Abta meeshaana joogtaa, ummad Ilaahay odulaa ku dhagaysanaysa. Abaaye, iska dhaaf, qofkii kugu dugtay qofkii kale asaga kasoo bixi doonta xaqdarada, xaqaadana Allah ku siiyo.
Ogahay taas. Waa ogahay taas.
Abtiyo qaaraan kuu rajeynayaa.
Aadna sidoo kale walaashay, darajo ku noolow tahay.